Waa maxay midabka ama kalarka saxda ah ee laga rabo cunuga ama ilmaha marka uu dhasho inuu u ekaado maqaarkiisa? Waa muhiim in daqiiqadaha ugu horeeya ee dhalashada cunugaada aa fiiriso kalarka ama midabka jirkiisa. Afartan midab ama kalar ee soo socota midkood ayay u ekaadaan ilmaha markay dhalanayaan ama daqiiqadaha ugu horeeya ee dhalashadooda. Marka afartan sawir ee hortiina ka muuqata mid ka mid ah ayaa ah midabka ama kalarka ugu saxsan. Saddexda kale waxa ay muujinayaan suurtagalnimada xaalad caafimaad darro. Markii la fiiriyo afarta midab ama afarta kalar, kow waxa waaye buluug ama blue. Saa ujeedaan hadda cunugan sawirka hortiina ka muuqato midabkiisu waa buluug, oo yani cunugu xitaa hadduu madow yahay waa fahmaysaa markaa fiiriso madow sax inuu ahayn, inuu blue uu ku dhex furan yahay, blue uu yani maqaarkiisa yani uu buluug oo kale yahay waa fahmaysaa. Kalarka labaad ama midabka labaad waxa waaye pale ama saa ujeedaan wax cadaan cadaan ama dambas dambas oo kaleeto waaye. Cunuga qaab noocaas oo kale ayuu u ekaanaya markaa fiiriso. Saddex mixed waaye, macnaha oo buluugii iyo pinki oo la isku daray waaye. Saa ujeedaan intaan dhexe uu ka cad yahay, intaan kalena yacni gacmaha iyo lugaha macnaha wuxuu ka yahay buluug saa ujeedaan. Midka afraad ugu dambeeya waa pink. Kalarkan midabkan midabka saxda ah waaye. Saddexdan kale yacni waxay muujinayaan suurtagalnimada xaalad caafimaad darro ayay muujinayaan. Marka qiimeyntan si gaar ah waxaa loo sameeyaa ama waxay ku kooban tahay daqiiqadaha ugu horeeya in cunuga markuu u dhashay ay ku kooban tahay ayaa qiimeyntan la sameeyaa. Weliba waxaa la lahaa 10 daqiiqo wax ka yar ayaa la lahaa ayaa la sameeyaa, oo marka ugu horeeya cunuga uu dhashtay ayaa la sameeyaa. Marka afartan kalar, afartan midab ama afartan kalar waaye. Midkan ayaa ugu saxsan xariiqa aan saaray oo pinkiga ah. Saddexdan kale waxay muujinayaan suurtagalnimada xaalad caafimaad. Marka dhakhtarka ayaa xaqiijinayo baaritaan marka uu sameeyo kadib. Waxaan filayaa inaa fahanteen. Insha Allah kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.